Daawadayaal, sidii aan saacado ka hor idinla wadaagnay, waxaa la duqeeyey Qatar iyo waddamo kale oo Khaliijka ka mid ah. Iiraan waxa ay qaaday tallaabo la sugayey maalmihii u dambeeyeyba. Haddaba tallaabadaasi ay qaaday Iiraan way sii sheegtay. Haddaba duqeyntii caawa la duqeeyey Qatar iyo Khaliijka qeybo ka mid sida Ciraaq ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, isaga oo sheegay in Iiraan ay ku xadgudubtay qarannimada dalka Qatar. Balse Iiraan ayaa lafteeda waxa ayaa hadashay, waxayna sheegeen in aysan ku xadgudbin walaalahood Qatar madax banaanidooda, balse ay duqeeyeen xarumo military oo Maraykanka uu leeyahay. Dadka shacabkana wax aan gaarsiina ma lahan ayaga mataqaana yeelayihiin. Haddaba xiisadda ayaa cirkas ku shareertay wadamada kale ee Khaliijka sida mataqaana Baxrayn iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo meesha la yidhaahdo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dhammaan waxaa ka socda dhaqaaqay ciidan. Waxaa markaa laga cabsi qabaa marka wadamada kale iyagana saldhigyada ku leeyahay Maraykanka in iyagana la duqeeyo oo duqeynta ay qeyb ay ka noqdaan. Haddaba waxaa caawa la arkayay Qatar oo nidaam difaaceedkeedii la tacaalaya inay iska baaciyaan ama iska celiyaan gantaaladii halistahaa ee kaga soo dhacay dhanka Iiraan, balse waxa way qaban waayeen. Marka runta laga hadlo, waxaa la arkaya qaarkood iyagoo kusoo noqonayo oo kusoo daadanaya. Trump wuxuu ku jiraa asaga in uu dhiganayo xaflad dhalasho iyo howlo yuu ku jiraa, ku mashquulsan yahay. Haddaba Bariga Dhexe sidii lala filayey ama sidii la filayay ama sidii uu doonayey Maraykan ayuu noqday, oo ah inay iyaga isku dhacaan, la kala yaaco, dowladda dowladda ku dhegan in mataqana ay la diriirto oo waddanka Bariga Dhexe dhan u galaba qallaasa siyaasadeed. Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo arrinta si weyn la socday. Doctor, soo dhawow. Waa ogeyd Maraykanka wuxuu qaaday duqeyn maalintii Jamcada habeenkeedii. Duqeyntaas waxay sababtay inuu duqeeyey ilaa iyo saddex goobood oo xarumaha nuclearka Iiraan. Iiraan way aamustay, waxay intaas ay ka tashanaysay waxay ka sameynayaan. Xalay waxaan ogeyn in baarlamanka Iiraan inay fadhiisteen oo ay dhaheen waxaan doonaynaa inaan Marinka Hormuz inaan xirno, iyagoo u gudbiyey si aqlabiinta ku codeeyeen golaha sare ee mataqaanaa golaha amniga ee qaranka ee Iiraan oo iyagaa meel marin doono. Iyadoo tii ay taagan tahay, Iiraan jawaab kulul ay bixisay, waxayna duqeysay gobolka, gaar ahaan Qatar iyo Ciraaq iyo goobo kaleba wadamada Carabta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Horta wax aad ay dhegta ay ugu taagnayd ayaa dhacay oo ani markii arrintani dhacdayna aad bay ani dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan waxaan u arkayey mid caalamku uu isqaban doono oo waxyaaba badan la sixi doono, laakiin waxaad moodaa in adduunku una maanta u diyaarsan inuu khaladaad ka dhacayo iska qabto, laakiin wax aan la mahadin doonin yaad moodaa in loo durbaantumayo. Weerarka ay Iiraan ku qaaday Qatar, saldhigga military ee Maraykanka ku yaala Xudaybiya ay ku qaaday, anigu waxaan u arkaa Iiraan khalad weyn oo gashay inuu yahay, ama Iiraan inay leedahay haddaad codad cuni weyda aad carriisid, oo ah haddii adi nabadaadii iyo dowladnimadaadii.
Maya, laakiin de Iiraan iyaga waxay leedahay aniga mataqaana meesha saldhigga laga soo weeraray ee wax laga soo qaaday ee diyaaradaha Maraykanka ka soo kacayeen waa halka iyada ah, anna halkii baan duqeeyey meesha laga soo weeraray.
Waa run, de cid meesha lagaaga soo duulay waa duqeyn oo waad aargoosan ciddii kusoo weerartay halka ay kasoo duushay. Laakiin arrintaasi hadday caddaysay Iiraan oy leedahay Qatar baa lagaga soo duulay, Qatarna arrintaasi ay ayadu ay maaragtay ay barnaamijkan ay qurigeed markii la weerarayay ay Iiraan ay makhraati ka ahayd ama ay ayadu Maraykanka u fasaxday, waa su-aal gooni ah. Laakiin sida uu wax ku socdo ma qurux badan yahay. Anu Iiraan weerarka ay qaaday ee Qatar ku qaaday waxaan u arkaa in caalamku dagaalka saddexaad adduunka ee maalmahanba lana hadal hayey, digniinahana laga soo saarayey, in waddadiisii la furaad mooda albaabka ugu horreeyey inuu furmay, oo ah inay Iiraan weerar ku qaado dalalka uu Maraykanku saldhigga ku leeyahay. See lagaga badbaadi karay? Waxaa lagaga badbaadi karay hadda Qatar haddii lagaga duulay Iiraan, waa sax, Iiraan xaq bay u leedahay inay weerarto, inay welibana ay digriyo dambas ka dhigto, xaq bay u leedahay Iiraan. Laakiin Iiraan ma xaqiijin kartaa diyaaradaha iyaga duqeeyey ee Maraykan leeyahay inay Qatar kasoo duuleen, inay Sacuudiga kasoo duuleen, inay Baxrayn kasoo duuleen, inay Emirates kasoo duuleen? Ma la xaqiijin karaa? Mise iyaduna waxay leedahay un maadaama uu halkaasi degan yahay, goob kastoo Maraykan degan yahay mayaan weeraraynaa? Hadday arrintu tahay goob kastoo Maraykan degan yahay weeraraynaa, Iiraan waxay rabtaa inaan ayada laga dambaynin. Ayada haddii la rabo in la burburiyo oo la baabiyo oo Maraykan iyo dunida oo dhan oo la saaxiiba Israa'iil ay weerar ay rabaan, Ayaduna intay gacanteeda gaadha inay dhibaataysan rabtaa, adduunka o dhan bayna arrintaasi gaadhaysaa.
Marka soo lisma dhihi karo Israa'iil waxay doonaysaa in mataqaanaa baashan ay ka dhex baxdo siyaasaddan oo hadda la rabo in isku jeediyo wadamada Shiica iyo Sunni muslimiinta, inay dhex la isku jeediyo oo ay ka baxaan kuwa kale mataqaanaa awal dagaalka ay hayeen sida Maraykanka iyo Israa'iilba?
Suurtagal waay, wax la dhayalsan kara ma aha, sababtoo tahay nimankan Amerikaanka iyo saaxiibadooda ama Israa'iilba, qolyahan ay inta badan iyadu ay maaragtay dee la saaxiibka isku barnaamijka ay yihiin, in ay muslimiintu islaayaan oo Shiica iyo Sunni loo kala baxo ayaga baraarahooda waay.
Aada weyn.
Waxaana la dhihi karaa maanta haddii dagaalka uu ka dhex qarxo Sunni iyo Shiico, Maraykankuna uu banaanka ka istaago uu dhaho ana halkii maalin ba ee Jimcahayd een weerarka ku qaaday Iiraan iyo igaga ekayd, Israa'iilna nabad baan ugu baaqayaa inayna mar dambe Iiraan weerar ku qaadin, qolyahana ay isku fakadaan, waa guusha cadowga waay, guusha cadowga waay.
Yaan ku ekahay.
Anu marka inay arrintan dhacda ma rabin. Anu waxaan rabay inay Iiraan ay dalalkan digniin u dirto oo ay dhahdo annaga diyaarad hadday idinka inaga soo kacdo waan ogaan karnaa, caddayntiiba ay soo bandhigto. Sacuudi baa lagaga soo duulay, Sacuudi keli ah barnaamijka inuu ku ekaado. Maxaa lagaga soo duulay? Ciraaq baa lagaga soo duulay, Ciraaq bas inuu ku ekaado. Qatar baa Qatar lagaga soo duulay. Laakiin hadda waxaad moodaa in ayaguna jawaab bixin doonaan. Hadda waxaa arkay qoraal ay soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka. Waxay dhaheen arrintan Iiraan qiil uma yeelan doonto.
Jawaab baan ka bixinaynaa.
Waa hadal yar, hadal waxaa weye cambaarayna ku jira, hanjabaadna ku jira, oo dhaha qiil ma heli doonto oo ma dhihi doonto barnaamij dambe ku gaban doonto male, oo waxay ka dhigan tahay in anaguna weerar qaadayno aan ku weerarayno. Marka dagaal waxaa socda ee khatartiisa wata, dagaalkii saddexaad dunida albaabkiisa ugu horreeyaa la furay, wayna socon doontaa. Say Iiraanna waa say u bilowday oo way wadi doontaa. Gantaaladuna ma noqon doonaan kuwo ku dhaca xeryaha keliya ciidamada, waxay ku dhici doonaan guryaha qasriyada madaxtooyaday ku dhici doonaan, boqortooyaday ku dhici doonaan, ganacsigay ku dhici doonaan, dhismahooda dhan bay waddanka o dhan bay burburin doonaan.
Okay.
Dagaal aan la mahdin doonin baana la geli doonaa. Laakiin wixii lagaga baaqsan karay oo dhan waxaad moodaa inay si weyn looga talaabsan. Weliba danta uu Maraykanku ka lahaa waxaa waaye nimanka raaxaysanaya Carabta in dabka la gaadhsiiyo.
In dab la geliyo.
Mayd arrintan wuu gaadhsiiy, laakiin sida ayagu ay ficilka uga celiyaan yaa la fiirin. Hadday dagaal ku celiyaan dhibaatadan way kasi daraysaa, laakiin hadday intay hadda
Laakiin nimankan laakiin nimankan raaxaysanaya waxay heshiis amni kula jiraan Maraykanka laftiisa, kuwa badan ka mid ah. Dhaqaalahooda intaba Maraykan bay siiyaan si uu u difaaco danahooda. Marka soo lasma dhihi karo marka Maraykan ku khasban yahay inuu difaaco wadamada mataqaanaa Khaliijka?
Ma difaaci karo.
Haye.
Wuxuuna u difaaci karin Maraykanka asaga dagaal sideed haddaad ku jirto dagaal waa isdabamarta, ninba kolba ninba mar bay gacantu gaadhaysaa. Dee hadduu nina ku dhaho anaa ku difaaciya dagaalka gal, waxay ka dhigan tahay dagaalka waan wada gelaynaa, de khasaare siduu inoo soo gaaro dagaalka waan wada gelaynaa. Laakiin difaaca aad leedahay agreement inuu waxba ku soo gaarin kuma ballan qaadi karo, kuma ballan qaadi karo. Waxaa ka roon adoo heshiis kula jira dhahanan amnigayda iyo cidda aniga amaarta dhibaatana dhex mariso labadanada nagu ekaanaysaa. Anu haddaan gardarra sameeyo oon dagaal u bareero, kulley wixii soo gaadho wuu soo gaadhaya. Laakiin inaan anaa ku difaaciya dhibaato samee oo nimanka Khaliijka jooga uu Maraykan ku siro dagaalka igu garab gala, hadhown anaa in difaac. Anu waxaan arkaa Carabtu inay arrintaasi ay ku khasaari doonto, welibana Iiraan dhibaato badan bay geysan doontaa. Waad arki doontaa Bidhaano arrintan dhibaato badan bay, laakiin sida ay nimankan uga falceliyaan hadda uu wax gaadhay, sida Qatar iyo Ciraaq iyo dalalkan kale sida hadda uga falceliyaan ayaa iyadan hadday hadda intay gabadaan oo Iiraan ay u diraan oo dhahaan bahashu intaa naga ekaato, dib dambe meeshanada annagaa ku hayna damaanad qaad inuuna Maraykan dhulkanaga kaaga soo duulayn, ciddii kaaga soo dushan caddaymo noo keen.
Adow yaan arki doonaa.
Markaa jawaabta bixinaysa caddaymo ka hor noo keen haddii dhahdo wax waa laga gaari kara. Laakiin haddii layskaga tallaabsado Sunni iyo Shiico, Haaruun hawshu way ka dari doontaa, waxaana fiicnayn baan ani ila muuqda.
Qodobkan ugu dambeeyo, madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullahi Farmaajo Xayul Malaayiin wuxuu ku sugan yahay Qatar. Xaaladan bay ka taagan tahay Khaliijka, mataqaana waa qaybo badan inay guban doonaan u badan tahay. Marka dadka aad ba caawa baraha bulshada Soomaalidu yay u hadalhay arrinta ayada, ay leeyihiin mataqaana Cabdullahi Farmaajo dowladda Soomaaliya inay badbaadisaa, waa in waddanka laga soo qaadaa. Dee diyaaradan ma socdaan. Marka madaxweynaha marka ma dadkaas meesha jooga muu la mid noqonayaa mise qaabkee loo badbaadinaya?
Yow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waxaa la ilaahay muraada sahlo. De ninku meel yaroo iska maaragtay nimcatu fujuuq iska dhex deganaa oo islaam xataa dagaal way taqaanaa ismuuna lahayn oo inay barnaamijyadan ay ku lugla yuu u malaynayay.
Aada weyn. Inaan lagu soo duulayninba.
Laakiin dowladda Soomaaliya waajib baa ka saaran, safaaradda Soomaaliya waajib baa ka saaran. Waa in hawsha intaan adkaan madaxweynaha la badbaadiyo, waa in madaxweynaha la soo qaado. Horta dunida o dhan baa isku gubanaysa, nin walba dalkiisa inuu ku dhintaa u fiican.
Ha.
Anu Farmaajo waxaan dhihi lahaa iyo inta dadka Soomaaliya jaalida halkaa deganba ha la soo qaado, goobtay ku dhimanayaan hadday ku noolaan dalkooda ha ahaado. Sababta hadda meel loo qaxa male.
Sax.
Maraykanna laguma, haddii Maraykan lagu geeyo xataa kuma nabadgelaysa oo dagaalka adduunka dhan buu qabsanaya. Turka haddii lagu geeyo, Turkigu hadda dagaalka qayb buu ka yahay oo uu isdiyaarinaya. Meel loo baxsadaa ma jiro, wax dhaama dalkooya male. Marka Soomaaliya ama waan ku heshiinaynaa Ama waan isbaabi'inayn, anina heshiinaynaan aaminsanahay.
Laakiin dee dadka qaar waxay leeyihiinba Maxamed Abdullahi Farmaajo asagoo mataqan adkaysan lahaa nimankii Badbaado Qaran soo bax dhahayeen ayaa maanta hubka artay la isku adeegsanayo, miyaa u adkaysan kara?
Waa adkaysan mee.
Ku khasban.
Mayo, caawiya habeena dhufays wuu ku jiri.
Ko.
Laakiin hadhow waa lasoo qaadi.
Dhulka isuu gelaya.
Dhulka hoosuu gelaya.
Sax.
Ta Soomaaliya, xabadda Soomaaliya jilicsanna kugu dhacaa, fiicanta kugu dhici lahaa, wax aan kusoo kala reebayn, meel lagaa aasi karo waa inaad ku dhimato.
Aada weyn.
Waa kaas.
Aad madsanta daawada, intaas maqaan kusoo afmeerayna la wadaagaan saaxiib.